Sida ay u kala horeeyaan ama u kala muhiimsan yihiin ayaan u gelayaa insha Allah. Marka hore waxaan gelayaa arrinta saamiga oo ah ama carqaladda ama mushkiladda ama waxa maskaxda lagu hayo ee xeerkani muddada dheer u dabranaa. Marka koowaad waxaan doonayaa inaan xuso oo ciddii aan ogeyn aan xasuusiyo tirada kuraasida ee golayaasha qaranka Somaliland oo ah baarlamaanku ay ku fadhiyaan waxay ahayd nidaamkii 1960gii lagu fadhiyey kuraasta ayuu ahaa. Waxaynu nidhaahnaa 2.5 baa lagu dhuftay, laguma dhufan. Kuraastii 1960gii oo shan lagu dhuftay weeye, shan kursi lagu dhuftay weeye. Ninkii joogay iyo sababtay ku timid iyo siday ahaydna waxa weeyaan wuu xasuusan yahay, kii kalena waan xasuusinayaa. Waxay u tahay sidaa, waxaa lagu dhuftay shan, laba iyo badhna waxay noqotay golaha wakiilada, laba iyo badhna waxay noqotay golaha guurtida. Bal horta waa baarlamaane qabsada. Waxa weeyaan tiradii aanu helay ee gobolka Sool iyo Cayn iyo Sanaag heleen ama Dhulbahanta helay oo ahayd shantii kursi ee 1960gii ahayd, 12 ka mida ayaa golahan ah. 12 ka midna waxa weeyaan waa golaha guurtida. Tiradii golaha guurtida xilligaa 1993gii aanu ka helay kursi ka mida baa la waayay. Hal kursi oo ka mid ah ayaa la waayay. Waxaa la yidhi golihii baa saddex, Sheekh Ibraahim baa ka sarreeye, wuxuu ahaa 82 iyo Sheekh Ibraahim baa ayaa golihii noqday. Deedna waxaa la yidhi liiskii waxaa laga saaray hal qof oo hal kursi oo waxa la baneeyey ah waxaa la yidhaahdo gobolka Soola. Waxaa adigu problemkii iyo eediisa waxaa la saari jiray ninka la yidhaahdo guddoomiye Xaabsade, isna eed kuma lahayn, saasay u dhacday. 11na waxay noqdeen golaha guurtida, sidii bay u fadhiyaan. 12kii uu lahaa gobolka Sool ee golahan ku soo aaday, 24 xubnood oo golaha baarlamaanka baanu sidaa ku haynaa. Cid kasta oo kursi lahaydna shan kursi bay sidaa ku haysataa. Xalka keliyahaa ee ugu dhowaa ee lagu heshiin karayey ama maanta taaganna kaasuu ahaa. Hab beelaa laguma qaybin karayn oo nidaamka beeluhu ma jirto beel intay soo hor fadhiisata beel kale odhan karta waan kaa badanahay oo waan kaa badsanaya. Dhaqankeennuba maaha. Waxay ahayd oo keliya wax inoo yaallay inaynu raad raacno. Wixii inoo yaallay baynu raad raacnay. Wixii inoo yaallayna waa sidan aynu ku fadhino, sidanaynu hadda ku fadhino. Waxaan qabaa maantayto ha la sharciyeeyo uma baahna, waa la sharciyeeyey. Laba siyaaboodba waa loo sharciyeeyey. Waa mare horta xal kaleba ma hayno oo xukuumad iyo dowlad iyo baarlamaan xal kale iyo option kale meesha soo dhigay oo hayaa ma jiro. Ta labaad, maxkamaddii dastuurku waxay oggolaatay in sidii hore lagu galo oo waxa weeyaan waynu ku khasbannahay iyadana waynu ku gowracno, xeer kale oo dhinac yaalla isagana samayn mayno. Waxaa jirta waxyaabaha qaarkood oo ku gadaaman ee dhibta keenaya ee carqaladaha ah in laga wada hadlo. Cid bay kuraasi ka maqantay, waan qabaa, waa ku ixtiraamayaa. Cidda le ha naloo kordhiyo xaq bay u leeyihiin. In la yidhaahdo, inay yidhaahdaan gobol yidhaahda ha naloo kordhiyo xaq buu u leeyahay. Waxayse ku bays tahay in lagu baysgareeyo. Waxaynu u baahannahay dastuurka in la furo oo lagu dhiirado, xukuumadda iyo golayaashu intay ku dhiiradaan la furo dastuurka, oo dastuurka marka la furo lagu caddeeyo qaabka wax loo kordhinayo iyo qaabka lagu salaynayo nidaamka dambe. Halkan waxaan ka maqlayaa golaha in badanna aan ka maqlay doodda weliba qolada reer Awdalna ay u badnayd tirakoob ha lagu saleeyo. War tirakoob lagu salayn maayo, suuragalna maaha. Nidaamyada wax lagu qaybsadana waxa weeyaan kaasoo keliya maaha, way badan yihiin. Waxaa ka mid ah tirakoobku waa option ka mid ah. Waxaa ka mid ah khayraadka, sida loo kala khayraad badan yahay. Haddii aniga gobolkaygu yar yahay oo khayraadka dalka lagu cunaba aan soo saaro, waxa weeyaan dee waa waxaan ku doodi karo oo aan shidaal leeyahay oo aan gaas leeyahay Aan xoolo leeyahay, aan beero leeyahay. Waxa weeyaan waa nidaam lagu doodi karo oo ay tahay in wax lagu qaybsado. Kow, waxaa kaloo wax lagu qaybsadaa bedka dhulka, oo haddaad gebigaaguba 60 kilomitir degan tahay, aniguna 600 kilomitir deganahay, dalkeennuba dee intaa waxa weeyaan sababaan ii tidhaahdid aynu ku qaybsanno tirakoob, dee waxa weeye taasina ma dhici karto. Waxa weeye waxaynu wax ku qaybsanaynaa optioniska ii suuro gelinaya in aan ku heli karo waxaan anigu haysto. Sidaa daraaddeed ma qaba anigu, soona dhoweyn maayo, waana ku khilaafsanahay dadka ku salaynaya wax kordhinta ama waxa la yidhaahdo wax qaybsiga dambe inuu ku salaysnaado tirakoob. Taa anigu ma qabo, taa anigu ma qabo. Waxaan qabaa maanta sida inoo taallo oo ah tirada maxkamaddu goysay, tiradii 1960 in lagu galo waa clan based, waa qabiil bay ku salaysantahay. Kuraastaa qabiilka ku salaysan aynu qabiilka ku qaybsannay, haddana qabiil kuma kala qaadi karno. Waxaynu ognahay gobolka Sool oo kale iyo degmada Saylac cabashada ugu badan labadaasaa leh. Waxay ku cabanayaan labadaba kuraas baa naga maqan. Labadaba waxaa loo eegayaa 1960gii maxay lahaayeen. Wixii ay 1960gii lahaayeen dee halkay yaallaan baa looga qaadaya. Meesha la yidhaahdo Sool 12 kursi bay leedahay. Caynaba waxay ka tirsanayd xilligaas Sool, qabiilka degan ama kursigaa lahaana waxay ahayd Dhulbahantaha degan maanta Sool. Waxa weeyaan kursigaagii ka soo qaado meesha la yidhaahdo Gar Adagoo la kaalay oo fadhiiso, waa arrin iman kara. Haddaynu wax isu talaasulayno ama wax isu tacaadulaynana, waxa weeyaan magaalada la yidhaahdo Buuhoodle, Buuhoodle waayahay, meesha la yidhaahdo Buuhoodle waa degmo biya, bableeshiga degenina aad buu u badan yahay, 300, 400 oo kun baa degan. Waxa weeyaan kursi bay xaq u leedahay, wax iman karaya maaha. Meesha la yidhaahdo degmada la yidhahdo tuulada la yidhaahdo Qorlugud oo ka tirsan qodobka saami qaybsiga, qodobka saami qaybsigaan joogaa, qodobka saami qaybsigaan joogaa, mana dhaafayo. Arrinta la xidhiidha markaa sida kuraastaa loo qaybinayo, Buuhoodle waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer. Haddii gobolka Togdheer ay laba kursi siiyaan meesha la yidhaahdo Buuhoodle, waxay noqonaysaa Soolna inay siiso Laascaanood laba kursi. Waxa weeyaan haddii Buuhoodle ay hesho oo gobolka Togdheer iyadoo bi ay ka hesho waxaa la yidhaahdo la yidhi Togdheer waxay siinaysaa laba kursi, waxaanu ogol lahay Caynabo oo siiyana in laba kursi la siiyo. Cabashada kale taagani waxay tahay, waar haddii degmada Buuhoodle la siiyey laba kursi, haddana waa lagaga daba tegayaa. Dhowr iyo 30 tuulay ka kooban tahay, tuulo keliya kursi haddana soo qaadanaysaa. Taasina waxa weeyaan waa arrin kale oo dhaawac ah, oo cadaaladda dhaawac ku ah, oo dhibaato ah, oo waxa weeyaan 12kii kursi ee soo lahayd haddana mid Togdheer lagu soo celiyey. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa 12-kaa kursi oo solid ah oo aan cid kale ku jirin, dadkii lahaa shantii kursi ee markii hore lagu saleeyey labadaa waxaa la yidhaahdo 12-kaa kursi, in 12-kooda iyagu ay ku tartamaan. Dhulbaantaa lahaa kuraasta la qaybiyey. Waayahay, taa waxaan ku dhaafayaa waxa weeyaan waa in 12-kii kursi dadkii lahaa 1960gii oo ah beesha Dhulbaanta inay 12-kii kursi iyadu ku tartanto oo iyadu hesho. Taasaan qabaa, taa halkaasaan dhigaya. Cid kasta oo lahayd kuraasteediina dee waxa weeyaan beesha dhexe laguma haysto, iyadoo ama ha kala badsato ama dee ha kala kaxayso, cid ku haysataa ma jirto. War raalli ahow, beelaa tahay, beel baa tahay, beel keliyaa tahay. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa mushkilad kale oo jirtaa ma jirto. Cid waliba waxay lahayd kuraasteedii, kuraasteediina waa inay sidaa noqotaa, waana in lagu ansixiyaa sida uu hadda yahay ee ah 12-ka sidaynu hadda ugu fadhino.
Waa in loo ansixiyaa. Soo jeedinteedu waxay tahay sida aynu hadda ku fadhino waa in lagu ansixiyaa inta la gaadhayo nidaam kale oo aynu wax ku qaybsan karno oo tirakoob ka gedisan. Tirakoobna anugu ma qabo, tirakoob anugu ma qabo. Arrinta la xidhiidha kootada dumarka, arrinta kootada dumarka la xidhiidha iyadana waxaan ku salaynayaa saddex arrimood oo taagan. Sidaa darteedna waxaan leeyahay suuragal kootadu maaha. Waa marka koowaad, shareecada islaamku sida ay tilmaantay waxay leedahay oo aynu dastuurka inoogu qoran, dumarka iyo ragga mid waliba wuxuu xaq u leeyahay ama leeyahay wixii midkood laga reebay mooyaane xuquuq siman. Waxaa la yidhaahdo dumarka shareecadda islaamku hoggaaminta waa ka reebtay, hoggaaminta siyaasadda way ka reebtay. Culimo iyo waxa la yidhaahdo wax allaala waxaynu lahayn shuyuukh waxay soo saareen bayaan, shalay baa la soo saaray, horey baa loo soo saaray, wuyna hor yaallaa. Waxay leeyihiin suuragal maaha, shareecadda islaamkana waa khilaafsan tahay. Taas waa qodob. Dastuurkeenna sida uu tilmaamay ay tilmaameen culimmada bayaankeedaan kuu dhiibayaa adee ka aqriye. Waaya arrinta la yidhaahdo la xidhiidha dastuurka waxaan qabaa sida guddidu soo jeedisay iyaduna inuu sidaasoo kale u reebayo oo aanay suuragal ahayn. Arrinta saddexaad ee aan ku salaynayaa waxay tahay heshiiska axsaabtu gaadhay shalay bishii saddexdeedii bay gaadhay. Waxay ku heshiiyeen inaan koota la xidhin, laakiin dumarka laga sharaxo xisbiyadu tiro ay isla garteen. Sidaa darteed innagu xisbi afraad ma nihin, mid shanaadna ma nihin. Siyaasadda axsaabtana waxa weyan axsaabtu iyadaa goysa. Wax inagu khasbaya haddii axsaabtii go'aan gaadheen ah tiro go'an oo cayiman ha laga sharaxo iyagay u taallaa, shareecaddii halka isla qabanayaan iyagay u taallaa. Laakiin arrinta la xidhiidha kootadu waxaan leeyahay waa arrin sharciga khilaafsan, shareecadda khilaafsan, dastuurkana khilaafsan. Saddexdaa arrimood dartoodna suuragal inooma aha. Waayahay qodobka la xidhiidha dabaajiga ee guddidu soo jeedisay, waan qabaa waxaa la yidhaahdo soo jeedinta guddida iyo soo jeedinta komishinku ama xukuumaddu xeerka inoogu soo gudbisay labaduba waa culays. Qofka muwaadinkahi wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto. Wax kasta oo caqabada oo keeni kara xaqiisa inuu waayo, waxaa laga yaabaa qof mudnaa inuu waayo lacagta, midaan mudnaynina inuu helo. Sidaa darteed nidaamka dhaqaale ee qofka inaynu ku salayno shuruudaha doorashada waxa weeyaan dee sharciga iyo dastuurka midna ma ogola. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ma aha inaynu culays saarno, waa in laga qaado dabarkaa laga furo oo la yidhaahdo shuruudaha kale ee tilmaaman ama dastuurku tilmaamay ha lagu koobnaado. Taasina waa qodobkaa. Arrimaha la xidhiidha xadgudubyo fara badan oo mudanihii iga horreeyey Cabdulqaadir uu sheegayey, Cabdulqaadir Jirde, waxay ku xusan yihiin xeerka ina hor yaalla ayay ku xusan yihiin intooda badan. Waxaan keliya odhan lahaa haddii ay jirto cid hub ama nidaam ciidan, xeerku waa tilmaamay, isu abaabushaa xisbiga ama ururka isu abaabula, xeerku wuu tilmaamay. Haddii ay jirto dhaqaalaha, qaybta labaad baa lagaga hadlayaa, qodobka 94aad baa wixii dhaqaalaha iyo nidaamintiisa lagaga hadlayaa. Cidda awoodda u leh qaadhaan ururinta iyo habka reeban ee hanti lagu heli karayo waxay ku xigaan qodobka 92. Waxaan ku dari lahaa farqad qodobka 17aad oo awoodaha komishinka ah baa waxaan ku kordhin lahaa waa in awood loo siiyaa, waxa weeye waa inay yeeshaan awood ay ku baadhaan haddii ay timaaddo cabashooyinka noocani. Waa inay odhad samayn karaan oo odhadgarayn karaan xisbiga. Haddii ay arrin ammaan tahayna waa inay baadhi karaan kadib markay cabasho helaan. Halkan waxaa ka maqan nidaamkii ay u dhaqaajin lahaayeen ama u fulin lahaayeen qodobada halkan ayaa ah. Sidaa daraaddeed haddii ay cabasho ama dacwadi ka timaado xisbi ama urur inuu isticmaalay ciidan Inuu isticmaalay lacag shisheeye, inuu isticmaalay lacag aan mudnayn ama waxaa la yidhaahdo meel khaldan uu ka helay, waxaa waajiba in la helo dacwad dhaqaajisa oo komishinka loo gudbiyo. Sidaa darteedna awood waa inay iyagu u yeeshaan, iyagoo isticmaalaya imkaaniyaadka u suuragelin kara inay baadhista xogteeda dhabtaa helaan. Waa in la siiyaa awooddaasoo lagu daraa qodobka 17, awood baadhiseed inay yeeshaan ay ku baadhaan. Wixii kale oo dhanina way inoo taxan yihiin. Beelaha la haybsooco iyo kuraastooda, waxaan qabaa iyadagana in lixda gobolba laga sharaxo sida la soo jeediyey, oo lixda gobolba xisbi waliba uu lix ka sharaxaayo, lixda gobolba laga sharaxaan qabaa. Sidaa daraaddeed iyagu de hadday is dooran waayaan iyo haddii la dooran waayo waxa weeyaan kuma xidhna. Sidaa daraaddeed waan dhameeyey. Aad baad umahadsan tahay, waa mahadsan tahay guddoomiye.